Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaarihii warka ku dambeeyay kabaldaarigan soo qaada doona. Saaxib yaal, idkuna nooc mamado subscribe-ka noo saar ku channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkana saacad kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaara.
Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga.
Waayahay saaxiibayaalo, wararkii ugu dambeeyey ee update-ka ee ciyaaruhu ayaanu qac ka sininaayo. War halkuu ku dambeeyey Raheem Sterling? Waanu waatan xali lahayn. Raheem Sterling isla caawa ayuu tijaabada maraya. Warkiin ugu dambeeyey ayuu midka ahayo. Hadda maxaa ka cusub Sterling? Haddaba warkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Raheem Sterling inuu gebi ahaanba dhamaystirtay oo uu yacni gabagabeeyey qeybta ugu muhiimsan ee tijaabada kooxda Chelsea. Maalintii shalay ahayd buu London ku maray, ilaa iyo xalay buu dhamaystiray. Waxaanu ciyaartoygu qalin ku dugay heshiis ilaa iyo sanada 2027. Waxaana intaa warkay ku darayaan in Chelsea haddaba ama waqti aan fogeyn ay ku dhawaaqi doonto si rasmi ah heshiiskan in Raheem ay qaateen. Labada dhinacba way is afgarteen oo Manchester City iyo Chelsea-ba. Raheemna tijaabadiisii xalay ayuu ka gudbay gebi ahaanba. Ciyaartooga ayaa iminka isu diyaarinaya inuu u safro Mareykanka, halkaas oo ay Chelsea ku ciyaareyso ciyaaraha saaxiibtinimada. Waxaanu ninkan soo afjaray muddo 7 sano ah oo uu la soo joogay kooxda Manchester City. Ugu dambeyntii Raheem Sterling tijaabadiisii caafimaad waa ka gudbay. Keliya waxaa dhiman in Chelsea si rasmi ugu dhawaaqda mooyaane, wax walbay soo dhawaadeen. Marka ha ka shakin Raheem Sterling imaanshihiisa kooxda Chelsea o warkaas waa war cadaaday oo ciyaartoogu wuxuu noqday ciyaartooy ka tirsan kooxda Blue ayuu noqday. Reer Man City, idiguna Raheem waa idin dhaafayo. Waa ka mid yar baa xalila hadlayay oo yiri mar baan waxaan arkay, yiri, war oo yacni prank ah oo ku aadan Raheem Sterling. Raheem Sterling waa sii joogay, markaabaan carooday wuu leeyahay. Yaa wareereer Man City, macnuhu taas kama dhigna ninka Chelsea qaadanaysa inuu nin galab galab yahay, kama dhigna. Waa Raheem Sterling, waa nin aada u khatar badan oo Ingiriis ah, waaba Ronaldaha wadanka Ingiriiskan ka hadlaynaa. Ya ninkan hadda yacni qofka dabeecad wuu lahaan karaayo, wax waa khasaarin karaa isagoo dabeecadiisa, laakiin Raheem Sterling waad og tahay Ingiriiska marka la joogo xulka isagaa Messi u ah, isagaa Ronaldo u ah. Marka waa kaa. Marka reer Man City waxay isleeyihiin war ninka mar haydin dhaafo. Reer Chelsea waxay leeyihiin Raheemo u hayo, Raheemku ha yimaado. Laakiin Raheem tijaabadiis waa dhamaystay, waa ciyaartoy blue ah, kaas waa galbaday oo keliya waxaan sugnaa keliya inay Chelsea rasmi ku dhawaaqdo. Midda kale, arrimaha ku aadan kooxda Chelsea, weli waxay daba hordayaan difaac, maadaama ay Rudiger iyo Christensen rag ka baxeen, still rag kale ay ka bixi doonaan oo uu Azpilicueta ku jiro. Waxaa la sheegay weli in Chelsea ay wada xaajood kula jirto kooxda Man City, iyagoo markan uu qaadanaya oo 45 milyan ku qaadanaya ciyaartooga Nathan Ake, iyadoo xataa City isu sii diyaarisay bedelkiisa inay u qaadato ciyaartooga kooxda RB Leipzig, ninka lagu magacaabo Gvardiol. Xataa waxaa jira wararka qaar ee sheegaya Kounde in City ay qaadan doonto, laakiin labada ciyaartooy midkood bay qaadan doonaan. Chelsea waxay qaadan doontaa ciyaartooga lagu magacaabo Nathan Ake. Ake wuxuu dib ugu soo laaban doonaa kooxdiisii hore ee Chelsea. Marka arrimaha Chelsea waa ka Raheem waa gudbay, waa ka gudbay natiijadii caafimaad ama tijaabadii caafimaad, halka Ake isna uu dhamaystirayay waqtiyada soo aadan kooxda Chelsea. Oo suuqa Chelsea waa ka. Suuqa kooxda Barcelona, warkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan Cusmaan Dembele in lagu guuleystay oo Cusmaan Dembele uu sii joogi doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Cusmaan Dembele ayaa kasoo degay xalay xilli dambe oo diiqyeerkii magaalada Barcelona, waxaana ciyaartooygu qalin ku duugay heshiis cusub. Xavi ayaa ah baa ninkan ka dambeeyay inuu kooxda sii joogo. Xavi wuxuu aaminsan yahay mar walba Cusmaan Dembele booskiisa uu hadda ka ciyaaro inuu yahay nin kamida ragga ugu fiicani. Marka Cusmaan in la fasaxo yaa waa kasoo horjeeda ninkayo. Ugu dambeyntii Cusmaan Dembele wuxuu aqbalay in mushaaraadkiisa kooxda Barca uu dhimo, in uu u saxiixay Barca heshiis ilaa sanada 2000, yacni ilaa 2024 uu gaarsiiyey heshiiskiisa kooxda Barcelona, mushaaraadkiisa yar uu iska qaato maadaama Barca xaalad dhaqaale daro ku jirto. Xavi ciyaar marka ninka ka khalkhaaliyo. Marka Cusmaan Barca uu kasoo degay, waxaana la rajeynaya isbuucanba in heshiiskan si rasmi loogu dhawaaqo. Marka Cusmaan Dembele oo waqti dheer aanu soo wadnay warkiisa, waa baxaya, waa joogaya, waa baxaya, ugu dambeyntii Cusmaan Qabaar waa sii joogay. Waana xilli Cusmaan Cusmaankii hore aan hayne, waa Cusmaan Dembele caafimaad qaba. Wuxuu ku jiraa isaga ciyaartoogu dhaawaca u fudud ayuu ku jiraa, laakiin Cusmaan berigii iska maqnaan jiray maaha. Shan kulan hadduu laba ciyaar hadduu ciyaaro dhaawac ma jiri maaha. Cusmaan gabar Maroccan intuu aroosay ayuu Cusmaan wuxuu noqday nin fit ah oo aan dhaawacmayn. Ebelba waxaa la haysay khudarada haysay, yani wuxuu iska ahaa mid lazy oo caajis ah oo guryaha jijiifta.
Buskut iyo jaabajaabay, waxyaaba sambuus sambuus iyo muxuu ah maxay iyo waxyaabaha adiga maxaa dhahdaa, khamshax khamshax buu ku noolaan jiray. Hadda waa nin ninka aroosay, nin aroosay waa ninka. Ilaa hadda sida u aroosay gabadha rikoor fiican bay wadataa. Waryaa, ninku gabadha Marookaanka maxay u qarisay oo fiican? Raggan dhaawacyada qabana, war sirtu waa la sheegay, gabadha Marookaan iska guursada. Ninka waa nin muslima, gabadhan waa gabar muslima. Waa ka ilaa iyo hadda gabadha islaamka markuu guursaday ninka la yihahdo Cusmaan Dembele, gabadhii waa u roon tahayo Cusmaan dhaawac taa lagama hayo. Marka Cusmaan waxaad arki doontaa oo seasonkan iska ciyaaray baad arki doontaa. Waliba inta ka dhimay xilli ciyaaro seasonkan aad buu u ciyaarayo, wuu fiicnaa. Marka Cusmaan Dembele wuu sii joogayaa Barcelona, waa soo degay Barcelona saacadii lasoo dhaafay saxiixii Barca soo degay. Maxaaba is leedahay? Aad baa loo soo dhaweeyey Cusmaan Qabaar. Marka waa sii joogay kooxda Barcelona. Weliba sidoo kale waxaa wararka Barca ka mid ah in Sporting ay kala heshiisay ciyaartooyga lagu magacaabo Francisco Trincao. 10 milyan bay kooxda ku qaadanayaan, laakiin heshiiska Barca waxaa ku jira in hadhow ninkan ay dib usoo gadan karayaan. Yani ninkan hadduu wax kale kusoo baxo, ya Trincao inay dib usoo ceshtaan bay doonayaan, laakiin hadda waxaa laga iibinayaa oo heshiis ay kala gaareen kooxda kubadda cagta Sporting oo Portugal buu ku laabanaya. Laakiin warka ugu weyn Barca wuxuu yahay wargeeska Bild inuu sheegayo haddii Barca ay qaadan kari weyso Robert Lewandowski inuu ku biiri doono midkood Chelsea ama PSG. Wargeyska Bild oo wargeysyada ugu afka dheer Jarmalka ayaa soo qoray ama kusoo biray warkan xalay goor hore soo sheegaynay ee ahaa in Chelsea ama PSG ninkan uu ku biiri doono haddii uu guuldaraysto heshiiska uu ku biiri doono kooxda Barcelona. Wuxuu wargeysku leeyahay PSG iyo Chelsea ayaa isku dayi doona la wareegida Roberto haddii Barca ninkan heshiiskiisa dhamaystiri weyse, maxaa yeelay labada kooxoodba kor bay ka daawanayaan, maadaama Robert Lewandowski uu ku dhacay Barcelona oo keliya Barca uu doonayo. Sidaas daraadeed marka waxaa la sheegay in Chelsea iyada xataa ay aada u dooneyso, maadaama Romelu Lukaku uu ka baxay, ninkan bay u doonayaan. Laakiin maxaa ka cusub saakay Barcelona iyo Robert Lewandowski? Wargeysyada ku dhow dhow Barca maxay sheegayaan? Waxay sheegayaan saakay in Barcelona iyo Bayern Munchen weli ayaan wax heshiis gaarin, heshiiskiina uu noqday yacni mid meeshaba aan ka dhaqaaqayn uu noqday, oo runtii weli labada dhinac waxaa leeyahay heshiis buuxa maanu gaarin. Maalmood Barca dalab ay direen, madaxweynaha Barca wuxuu yidhi waxaan rajeynaynaa heshiiskaas in laga aqbalo, laakiin weli ma jirto. Bolshaagu weli go-aankiisa uu cad yahay, wuxuuna sheegay inaanu doonin sii joogidda kooxda Bayern Munchen. Haddaba Barcelona waxay rajeynaysaa isbuuca soo aadan haddana inay arka xooga saaraan, maadaama Barcelona baryahan ay barnaamijka xuquuqdooda telefishinada ay gadanayaan. Haddana isbuuca dambe xoogaa yar budget yar bay sugayaan si ay arrinka ciyaartooyga Robert Lewandowski ay u dhamaystiraan. Robert Lewandowski waxaa qasab ah Talaadada toddobaadkan inuu tago tababar kooxda Bayern Munchen. Haddii aanu tagin waa la ganaaxayaa. Wax walba waxaan arki doonaa maalinta Talaadada. Waxaa ka harsan waaba joognaabe, kolley ma foga. Ninka kan wuxuu tagayaa tababarka kooxdan maalinta beri ee 12-ka bisha ayuu tagayaa. Marka beri ee wax walba la eegi doonaa. Roberto waxay warku lahaayeen ma tegi doono tababarka Bayern Munchen si uu u push gareeyo ama uu u riixo ama uu ugu khasbo Bayern Munchen inay iibiyaan, laakiin hadduu tagi waa beri xataa waxay warku sheegayaan in la ganaaxi doono. Bayern Munchen way ogyihiin ciyaartooyga go-aankiisa in uu rabo inuu kooxda ka baxo. Sidaas daraadeed wax ka yar 50 milyan kuma fasaxayaan, isagoo heshiiskiisa kooxda ugu dhimayaan keliya hal sano ayay 50 milyan ku gataan doonayaan. Waana sababta Barcelona dhowr dalab ay u dirtay, mar 30, mar 32 milyan, mar 40. Hadda waxay dhamaystiri karayaan lacagta 50-ka milyana Bayern Munchen si ninkan wuxuu rabaan inuu kaga qayb galo ciyaaraha Manchester City ay la ciyaarayaan. Labada ciyaarood ayaa Bayern Munchen kusoo fudlay, laakiin mar walba ciyaartoygu wuxuu isku dayaa inuu Bayern Munchen ka baxo, heshiiskan isaga ayaa fududeyn karaa. Marka xaaladda Barca waa sidaa iyo Bayern Munchen Robert weli way isku hayaan, kooxo kale ayaana gaadgaadaya, laakiin Barca rajo bay qabaan weli oo ah in dakhli kale ay u raadinayaan ninka kaa. Midda kale, war exclusive ah oo gaar ah oo la hubo ayaa sheegaya. Warka exclusive kuma ahan war meelaha iska yaalyaal ma ahan oo cid kasta iska haysato ma ahan. Waa war exclusive ah oo qolyo gaar ay leeyihiin ayaa wuxuu sheegayaa in Barcelona ay ku guuleystay tartankii ciyaartooga Raphinha oo baryahan Chelsea ay doondooneysay. Chelsea ugu dambeyntii sidaabaa loogu garaacay. Chelsea iyo Leeds goor hore ay heshiiyeen, laakiin ciyaartooga ayaa ku qasbay in keliya Barcelona laga iibiyo. Waxaana ugu dambeey warku ay leeyihiin Barcelona ayaa u muuqatay in guuleystay tartanka Raphinha, waxaa ninka ku qaadanaya lacag dhan 63 milyan. Chelsea oo ninkan aada u raadinaysay runtii waa ay waayeen, iyagu waxay dhamaystirayaan siciyada Raheem Sterling iyo rag kale, laakiin waa lagu garaacay baa leeyahay ciyaartooyga Raphinha oo wuxuu noqonayaa ciyaartooy ka tirsan Barcelona. Min Raphinha iyo Dembeleba waxay sii joogi doonaan kooxda Barca ama ay ku wada biiri doonaan. Dembele wuu joogayaa, kana uu imaanaya. Marka Raphinha waxaa le tartankiisa waxaa ku guuleystay kooxda kubadda cagta ee Barca. Weli waras ma jiraan, laakiin mar walba waxaad og tahay in ciyaartooyga uu rabo Barca. Chelsea iyo Leeds mar hore heshiiyeen, weliba dalabkii Chelsea ay dirtay Leeds way ku qanacday, laakiin waxaa dhibta ka taagan waxay ahayd Rafinha. Xaaladda kooxda Manchester, war maxaa ku dhacay Cristiano? Weli Ronaldo kuma soo laaban tababarka kooxda Manchester. Haddii Ronaldo isbuucan uu imaan waayo tababarka Manchester, Red Devil waxay go-aan ku gaartay inaanu inta ka dhiman xilli ciyaareedka diyaarinta xataa aanu kula soo birin kooxdooda. Ila moogtahay kooxdu mar rabe diyaar garow gashay ya haddaanu isbuucan imaan Manchester, Australia bay yani Bangkok bay ka degeen, haddana Australia bay aadayaan. Red Devil marka waxay doonayaan in Ronaldo aanu kasoo qayb noqon isdiyaarinta kooxda haddii uusan inta ka dhiman isbuuca imaan. Marka Manchester United ayaan hadda la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waxay United og tahay ama ay garaystay baa leeyahay Ronaldo inaanu soo socon, waxaanay diyaar u tahay inay iska iibiyaan gebi ahaanba. Ronaldo 480,000 buu isbuuci ka qaadanaya kooxda Manchester United. Heshiiska 2 sana ayuu kula jiray, hal sana heshiiska ugu harsan, taasoo ka dhigan haddii Ronaldo la iibinaya keliya lagu iibi karo lacag dhan 15 milyan. Marka Red Devil waxaa leeyahay waxay go-aan ku gaartay in Ronaldo uusan qayb kagala soo noqon isdiyaarintooda seasonka ee hadda isu soo diyaarinaya meelahan Liverpool iyo kooxa ay la soo ciyaarayaan. Waxay u badan tahay Manchester in iska iibi doonto Cristiano, laakiin Red Devil waxay rajeynayaan in maalmaha soo dhow uu kooxda kusoo biiri doono ciyaartoy Christian Eriksen oo uu imaan doono halka marka hadda Man United isku diyaarinayso seasonkeeda isdiyaarinta in uu imaan doono bay filayaan ciyaartoy Christian Eriksen oo goor heshiis ay la gaareen markay dhamaystireen ciyaartoyga Taylor heshiiskiisa. Iminka Eriksen bay filayaan in maalmaha soo aadan imaan doono. Silvida waxay rajeynayaan qaadashada ciyaartoyga Frenkie de Jong, laakiin Ronaldo way ka quusteen. Welina tababarka Manchester ma imaan iyo isdiyaarinta seasonka. Weli wuxuu joogaa Portugal, wuxuuna leeyahay arrimo familiar ba ay haysta. Way fahmeen Manchester marka ninkan inuunan soo socon, iyaguna guuldaraba iska qaateen, waxay rabaan inay odagu fasaxaan. Laakiin Victor Lindelof ayaa isna ku biiray tababarka kooxda Manchester, waxaanu ciyaartooygu sheegay inuu u dagaalami doono booskiisa kooxda Red Devil, maadaama Manchester ay soo wada difaac cusub oo lagu magacaabo Lisandro Martinez. Sidoo kale ninkan wuxuu difaacay Maguire inuu yahay kabtanka muhiimsan ee kooxda Manchester. Wuxuu yihi waa kabtankeena, waanan ku kalsoonahay buuri micnaha. Laakiin ciyaartooygu ayaa sheegay inaan booskiisa u baqayn haddii xataa uu Martinez ka yimaado. Arsenal waxaa la sheegay inay ku dhowdahay qaadashada ciyaartooga lagu magacaabo Alex Grimaldo. Waa nin dambeedka bidix ka ciyaaray difaaca dhexe. Waxay kula wareegayaan lacag dhan 5 malyan bay kula wareegayaan. Laacibkii hore kooxda Barcelona ayaa hadda Arsenal ay bartilmaameed uu yahay runtii, markay Arsenal ay lumiyaan rag waaweyn uu ku jiro ninka lagu magacaabo Aaron Hickey. Midda kale, Wayne Rooney ayaa ugu dambeyntii heshiis la gaaray kooxda kubadda cagta DC United. Wuxuu noqonayaa tababarahooda. Hadda wuxuu dhamaystiraya arrimaha fiisaha, waxa uu dhamaystirayayo kadib ninkan Mareykanka ku qabanaya, wuxuu noqonayaa tababaraha kooxdaas oo horey uu ciyaartoy ugu soo ahaa. John Terry isaguna sheegay in uu saddex dalab iska diiday tababarnimo, maadaama uu jecel yahay inuu mar uun tababar u noqdo kooxda kubadda cagta ee Blue. Jose Mourinho oo sanadka kan Serie A isagana shidanaya kadib markuu soo afjaray 14 sano oo koob la-aan ay ahayd Italiyaanka kooxdeeda Roma, iyo muddo 60 sano uu soo afjaray inaynu ku guuleysan Roma koob Yuruba, ayaa Jose Mourinho season kale wuxuu isu diyaarinayaa inuu Roma kala kiciyo runtii, yacni aad usii adkeeyo. Weli rag Dybala uu ku jira buu doondoonaya iyo ciyaartoo kale, laakiin ma ogtaa Mourinho waa special one, waa ninka aan u baahnaan Messi, waa ninkaan u baahnaan Ronaldo, haddana ku guuleystay Champions League tiro laba jeer ah, Inter iyo Portoba. Pep Guardiola waxaa lagu xantaa inuu Messi Champions League ku qaaday, kadib markuu Messi kasoo tagayna ilaa hadda Champions League uu qaaday laayahay. Laakiin Mourinho waxaa lagu amaanaa in labaduba aan u baahnaan laba oday weyn si uu u qaado dhagaweynaha kan. Haddaba Jose Mourinho xitaa ma ogtahay waa ninka muddo 9 sano ah aan gurigiisa lagu garaacin ciyaar horyaal ah, taasoo ka dhigan 150 ciyaar inaan gurigiisa lagu garaacin. Waa Mourinho ciyaaraha horyaalka. Marka Jose waa nin weyno. Midda kale, Aaron Ramsey ugu dambeynta wuxuu kusoo laabtay tababar kooxda kubadda cagta ee isdiyaarinta xilli ciyaareedka Juventus. Waxaana ninkan uu kamid yahay ciyaartoy ugu mishaaraadka badan ciyaaraha Talyaaniga ee Serie A. Walow Juventus ay doonaysa ninkan iska iibiso, waa ninka sideedaad ugu mishaaraadka badan weeyaan kubadda cagta Italia. Ugu dambeyntiina waxaa la sheegay Inter Milan in ay rajeynayso fasixitaanka ciyaartooyga lagu magacaabo Alex Sanchez si ay u qaataan ciyaartooyga Dybala. Waxaana ciyaartooyga Colombi, maxaa dhahday, Jiliyaanka la sheegay inuu ku biri doono kooxda Flamengo si nimankan ay u dhamaystiraan Dybala. Ninkan ayaa uu dhaliyay 9 gool Nerazzurri, afarna uu caawiyey 39 ciyaar waxaa hor lasoo dhaafay u ciyaarayo. Marka Sanchez bay Inter iibinayaan si ay u qaataan ciyaartooyga Dybala. Saaxiibayaal, ciyaarihii baanu intaa kuga bogeynaynaa. Wararka aan xiga aan filayno waxaa kamid ah arrimaha Raheem Sterling saacadaha soo aadan. Haddaad maqasho Raheem rasmi ah loogu dhawaaqay habeysan. Waxyaabaha kale isha lagu hayna waxaa ku jira heshiisyada kooxuhu qaar Ingiriiska ay sameynayaan. Weli Arsenal Tielemans bay daba ordaysaa, ciyaaryahano kale bay raaraadinayaan. Weli Manchester City laba ciyaartoy baa u dhiman. Liverpool waa iska okay waxeeda kolley wixii kusoo kordhacaya Manchester aad iyo aad. Saaxiib yaal, ciyaarihi waa naga intaa, nabadgelyo.